Dhaqankeeda.
Ninkaan
Dhaqankeedu waxa uu yahay, fiiri, gabadha dagaal gasha adigu weligaa maaragtay oo qabiil ku gasha?
Su-aashaas raba inaan may May, adi micnaha su-aashaas yes or no inaan
Midda kale, ma adigu fiiri, waxbaan kuu sheegay, dagaalada sokeeye ma joogtay adigu Soomaaliya?
Adiga su-aashiyaaba maanta ka jambanaysaa.
Ma joogtay? Ma joogtay dagaalada sokeeye?
May, su-aalaan ku weydiiyey, yes or no iiga jawaab, macnaha hadalkaada sii wad.
Dagaalada ma galaan haweenku dee.
Okay, marka fiiri, gabar ma jeertaan haddaysan macnaha maanta Puntland haddii lagu soo duulo aysan qori u qaadan karin dhulkeeda iyo macnaha qabiilkeedii dhulkeeda isu difaaci karin, macnaha sababta ay qabiilka muhiimadda ay qabiilku u leedahay maxaa waaye? Marka iiga jawaab.
Hadda dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Laascaanood adigu ma joogti mase waa arkaysi?
Ma ilaa Iscaanood kuma weydiin, su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab.
Gabdhihii dhaqaalaha iyo fanka bixinaya ayay ahaayeen gabdhaha hartida, soo maahayn?
Ma ninkan waa muuda kaa gelaniyo toobiga ninkan waa ka
Seebay uga qayb qaadan dagaalka?
Waxbuu ku fahamsiinayaa bes.
leexleexinaya. Fiiri, Laascaanood ma weydiinin iyo gabar ma dhaqaale bixisay.
Maya, waxbuu uga dan leeyahay bal.
Aniga weydiiyey. Okay, ku soco.
Fiiri, xornimadii SYL markii lala dagaalamayo gumaysiga, dahabkooda gabdho Soomaaliya iibshay. Haddaan rabto waan kaaga soo qaaday, tusaale kalan ku siinaya. Mid baase kuu sheegaya, guurka iyo dhaqanku iyo qabiilku waa kala labo. Gabadha dhalashadeeda lama bedeli karo. Litacaarafu, Ilaahay baa la isku garta qabiilka dadka la leeyahay bay ka mid tahay. Innaa khalaqnaa min dakarin oo unsa, waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig, shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Haddana waxaan idinka dhigay qabaa'ilo si aad isugu garataan baa Ilahay leeyahay. Gabadha marna lagama saarin qabiilkeeda. Intaas waa inta Ilaahay xaqa uu u siiye u jidayo waay, waxna lagama bedeli karo. Gabadha haddaad disho maanta, magteeda reerkeedaa kugu leh, maaha in reerkiinu qaadanaya adiga. Intaa ku fahan gabadha inayn kula qabiil ahayn ee aad dhaqankeeda leedahay.
Okay, anigana hal midaan raacsanaa, inkastoo micnaha maxaa la dhahaa dad kale hadalka sii doonaa, inkastoo micnaha ragga micnaha ay ku abtirsadaan ciyaalka ay dhalaan. Midda kale, micnaha dagaal hadday noqoto raggayna barwan yihiin. Aniga waxaa aaminsanaha mar walbo gabadhaha qabiilkooda kama saaraya, qabiilkooda waa matali karaan, laakiin waa macnaha maxaa la dhahaa minority. Ragga macnaha waxaan siinaa majority, ma fahant? Ragga inay macnaha mar walba nambar yihiin. Gabartani macnaha dhaqanka Soomaaliga, macnaha dhaqanka macnaha cultureka Soomaaliya ama dhaqanka Soomaaliya, macnaha ninka ragga xaq wuxuu leeyahay gabartii inuu dhaqdo. Gabartii Hawiye noqon waxaas in la dhaaya maa, laakiin mar walbo waa wax kala jaraale oo diiniyana. Waxaa waaye ragga macnaha dhinaca diinta markay noqoto ragga number one aa la siiyaa priority. Marka sidaas darteed waa ragga macnaha mar walba number one, laakiin ma ahan dee gabartii inaan meesha ka saarayno oo qabiilkeeda aan ka saarayno, laakiin meesha waxaa waaye dhinaca diinta iyo raggii oo lagu abtirsanayo, waxyaalo badanaa meesha ku jira, ma fahanta? Laakiin Ha u qaadan inaan qabiilkeeda ka saarayno.
Nasabada la yidhahdaa. Fiiri, fiiri, nasabada, fiiri inaad fiiri. Ilmaha aad dhashay adiga inuu kugu abtirsado nasabadaa keenaysa. Markii ilmahaagu aduu kula qabiiliya, iyada la qabiil maaha, iyadu hooyo unbay u tahay, iyadu reer bay ka dhalatay. Haddaad disho, magteeda waxaa kugu leh aabbaheed iyo hooyadeed iyo tolkeeda kugu leh. Maaha in la siinayo wiilkaaga iyo adiga toonna, ma lihidin magteeda xataa.
Okay, gabar Jamaican wiil hadday dhashane oo Soomaaliya aan
Annaga kuwa ajnabi waaye, annaga shaqo kuma lihin. Annaga Soomaaliyaan ka hadlayna iyo dadka muslimka ah.
Example aan kuu soo qaatay, sababtoo ah ragga maanta dhan dumarka taageeraysaa, soo ma?
Ayada Maya. Ayada laftirkeeda dee waa Jamaican.
Maxkamadda yaa ku keenayso? Walaalaheed iyo adeeradeed iyo aabaheed iyo tolkeeda ku keeni maayeen haddaad disho.
Ma Liibaan oo ninkaan Ka jawaab su-aashaas.
Yaa gabadha Jamaicaanka haddaad disho, yaa ku dacweynayo ku qabsanaya dilkeeda? Aabbaheed iyo walaalaheed iyo tolkeeda, soo ma?
Fiiri, dil maba ka hadlaynba gabadhaha Soomaaliyeed markaa falanqaynayn.
Had iska tusaalan ku siinayaa. Adiga gabadha dhaqankeedaa leedahay.
Dili kama anaa hadlay, dhaqan
Fiiri, gabadha dhaqankeedaa leedahay, adiga dhiiggeeda ma lihid niyow, iyo dhalashadeeda midna ma lihid.
May, taasoo kugu raacaba.
Ilmaha ay ku dhasha, ilmaha ay ku dhasha waa Soomaali.
Isku khilaafsanin.
Ilmaha ay ku dhasha waa Soomaali, ogow.
May, taasna isku khilaafsanin, laakiin micnaha maxaa la dhahaa gabar tusaale ahaan gabar Jamaican haddaa guursado, wiil Soomaali ii dhasho, wiil ay ii dhasho, aniga aabbihii Soomaaliyeed ahay. Marka ma waxaa leedahay tusaale ahaan gabartii maba isku haystaba, gabartii waxaa waaye waa qabiil lagu andacey maayo oo micnaha qabiil way ka dhalataba, laakiin micnaha mar walba priority-ga in la raaco oo micnaha maxaa la dhahaa ragga number one laga dhiga, ma taasaa kasoo horjeeda adiga, mase maxaa leedahay dumarka number one ah?
Maya, Ilaahay baaba dumarka iyo ragga kala fadilay oo rag iyo dumarba u kala abuuray, ma fahanti? Wax laysku labi karaba maaha inaadeer.
May waa fiiri waa fiiri Dumarka waa aaminsannahay macnaha hooyadoo kale lugaheeda inay jannada ku jirto, laga duceysto, in macnaha maxaa la dhahaa respect ay leeyihiin.
Doodaas meesha baynooma taallo, ma fahanti?
Laakiin saasay tahay ragga macnaha ha lagu abtirsadaa la dhahay. Sababto annakoo og fiiri oo nala dhahay hooyada lugaheeda aabbaha lugihiisa jinnaa ku jirna lama dhihin, hooyada lugaheeda jinnaa ku jirtaa Saasay tahay ragga lagu abtirsadaa.
Nasabadaadi waaye dee, taas kuma diidan in lagu abtirsado. May in lagu may in lagu abtirsado Wiilkaaga oo adiga kugu abtirsado, nasabadaa ku jira, nasabada.
Fiiri.
Ogow.
Sagaara biyo ma cabto mase waa cabtaa? Wax la isku hayn kara ma.
May dadka kala siiya tiirada dadka kala siiya.
Ninka waxa Sidee walaal macaana, fiiri, waxa odayaashii ay kaa soo dhaadhiciyeen aan rabnaa annaga in aan tartiib tartiib inaan kaaga lisnee. Waxa uu ku abtirsanayo waa asaga oolaadiisa, ma ahan gabadha. Ma aha gabadhu reer bay u dhalatay, qabiil bay u dhalatay, dad baa ka dambeeya, dad baa dhiiggeeda iska leh. Adigu waxaa leedahay dhaqashadeeda leedahay bes. Laakiin waniskam gabadhaas, gabadhu reerka ayada ay ka dhalato unbay tahay. Waxa adiga ay kula joogto waa nolol qaybsi, laakiin gabadhu ma aha.
Gabar abtiliibaano, gabar qabiil waa leedahay, maba la diidinba. Laakiin waxaan fiiri, waxaan ka hadloonaa macnaha gabarta qabiilka hal waxay ku matali kartaa oo macnaha maxaa la dhahaa qabiilkeeda waxay macnaha maxaa la dhahaa oo waxyaalaha hoosoosayga oo yidhi kale hadduu qabiil kale kasoo jeedo ama laf kale kasoo jeedo Soomaaliyeed, macnaha mar walba odagaa la ixtiraama, ma fahanta? Midda kale, qur-aanka soo laguma sheegin soo feeraa laga abuuro gabarta 50 waa soo lama dhihin diinta ma xilli ma waxaa la imaaday oo raggii gabdhaha tartamaan.
Abo, adiga fiiri, waxaa isku qaldoosaa Isugu horta adiga waxaa isku qaldoosaa sidii waxaa igula sheekaysanaysaa dhaqanka gaalada camal. Gabar baa ninkeeda ku abtirsanaysa waa markaa dhehaysid waa alaabta westernka waay.
May odaga Odaga aniga maanta dhan odaga u doodaya, dhinacaas buuqaas ay gelin, odaga maanta dhan taageeraya, ma fahamtid?
Dhegeyso, odayga markaa u doodaysid oo odayga aad rabtid inaad gabadhi dhanba magaceeda iyo nolosheeda iyo jiritaankeedaba nin inaad ku xirtid, marka aad ka dhigaysid oo nin ku abtirsanaysa aad dhehaysid, automatically dhaqankii Soomaali waa ka baxday, waxaa gashay westernaa gashay, because westernka gabadha markii la guursanayo baa waxay qaadataa ninka qabo magaciisay qaadataa. Waa Mrs Jona lagu leeyahay, waxaa qaba Jona gabadhan qabaa lagu leeyahay. Xaaskii Abtiliibaan waayaa leeyahay. Gabadha markii loo wacaayo Susana Liibaana la dhahaa. Magacii waxaa baxaya magacii ayada aabbaheedaa baxaya oo aabbaheed baa booskeeda gelaya. Marka gabadhu Soomaali ahaan markii la dhaho, gabadhu ninka dhaqashadeeduu leeyahay, dhiiggeeda shuqul kuma lahan. Hadday wax ku dhacaan tolkeedaa la xisaabtamaya. Qaaraan hadday noqotona lacagta adiga lagu siin maayee, waxaa la siinayaa gabadha reerkeeda. Hadday adiga kugu abtirsanayso oo adiga mas-uul ah ka tahay oo adiga ayada ah iska leedahay lacagta iyo gabadhaas, hadday wax ku dhacaan in adi lagaala soo xiriiray ahayd.
Okay, su'aalaan ku weydiiye marka. Maanta Abtiliibaan gabarow haystaa oo macnaha oo 20 jir kuwiina mudna gala xir. Abtiliibaan, for example, gabarow haystaa 20 jir waaye, ninaa soo doontay, iskaba dhehba macnaha Hawiye waa iska dheba. Marka gabartii waaba la ogyaaba, kaba soo qaada Abtiliibaan macna gabartii qabiilkeeda waa la ogyaha, ma jeerteen waaye. Ninkii macnaha intaas sana ishukaansanayeen, macnaha waxaa laga yaabaa inay dhahda Abtiliibaan inays u sheegina laga yaabaa ay dhahda macnaha.